Ujeedka iyo hadafkuba waa iska intaa moogta. Gabdhahan dagaalamaya waxay u dagaalamayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raali noqda asxaabtayda qaaligaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, iska waramsitiin? Fiicantiin? Alxamdulilaah, shukrilah rabbilcaalamiin. Uma soo gelin wax kale, uma soo gelin. Waxaan usoo galay anba aan usoo daynaa videogan. Waxaan arkay walaalkay Laakaha Media oo kaa hadlaya gabdhahaas isdagaalay. Markaasaa darteed ana waa soo qaata. Waxaan usoo qaatay inaan waaniyo, uma soo qaada inaan sii faafiyo xumaantooda maaragtay amba ay wax fiican ila yihiin ma ahan. Subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Waxaan saa u leenahayna waa waxun TikToka iyo meel walbaba hadda beryaan gabdhihii caanka ahay ee soo caanbaxay ee maaragtay hadday caan noqdeen, waxay caan ku noqdeen inay uun isdagaalaan, inay uun iscaayaan, inay uun soo galaan live ee liveka laysku caayo, laysku dilo, weliba dhexdiisa laysku ballansado, guryaha laysugu tago. War waa foolxuma idin leeya aniga. Subxaan Allah. Midda kale waxaan waaninaa oon rabaa inaan la hadlo, haddayba wax maqlaayaan, waalidka dhalay. Waalidka dhalay, walaalayaalow, gabdhaha dhalinyarada kala ceshta, wax u sheega. Weliba rag maan, dadkan waa gabdho. Gabdhaha, gabar kasta waxaan dareemi karaa, inkastoo wax kasta wax dhacan yihiin, laakiin gabar walba hooyada inay maqli kartaan dareemi karaa. Gabdhahan isballansanaayo, war gabdhihiina hadday wax idinka gaaraan adinkaa dhib qabtiin. War hadday naafo noqdaan adinkaa dhib qabtiin. Laba qof oo isdagaalay ama dad isu soo ballansada ama dad isu soo kiriistay wax fiican ma samaynayaan. Waxaan idin leeyahay, gabdhaha dhalinyarada markay iscaynayaan aad arkaysin ay goobjoog ka tihiin, kala celiya. Dhalinyaradu sideedaba walaalnimo sii fog ma laha, laakiin adinkaa dad isyaqaan ah sida la sheegayo, adinkaa dad is maaragtay maba ihdiina, dadaan is aqoonin. Gabdhuhu saaxiib bay ahayn, waalidku is garanayaan. Walaalayaalow, ceebta iyo facshirka miidiyaha dhex taalo naga daaya, foolxumada naga daaya. Gabdhahana yaryara ee quruxda badane oo meelaha isku daldagaala, isku fiirfiiraayo oo kooxa isu kaxaysanayo ma arki karno. Ma ahan waxaan arki karno iyo waxaan noo cuntamo. Gabdhahayna hadday soo caan soo noqdeen, caan waxay usoo noqdeen naftooda, caan waxay usoo noqdeen dadkooda, laakiin caan inay u noqdaan ma ahan dibudhacayna iyo dibudhacooda labadaba. Sababto waxaa dibudhacayna ah iyo waxaa dibudhacooda ah in maantana ceeb iyo dagaal iyo iscaay 24 saac taagan miidiya dhexdeeda waa dibudhacooda, waana dibudhacayna. Horumar hadday sameeyaan waa horumarkooda, waa horumarkayna. Marka waxaa naga badan ba anaga horumarka, waxaa naga badan waxa wanaagsan ay subsanayaan ayaga ayaa anaga horumar noo ah. Walaalayaal, wadin baryaynaa, ilmaha kale cishta dhalinyarada ah ayagana. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhaha waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa markaan ku dhow yihiin, dhalinyaraa tihiin soo baxday, ubixi wadankaa tihiin, horseedka dhalinyarada kale idinkasii yaryaraa tihiin, hormuudka ay arki lahaayeen dadka arki lahaayeen ku hiigsa ku dayalahaayeen baa tihiin. Naga daaya habaryaryaalow, naga daaya hooyo macaan, naga daaya buuqa, naga daaya waxaan iska balansanaysiin, waxaan ceebta ee iska daaye. Dagaal waxan hadduu dagaal fiican yahay, annaga 30 sano kusoo dhex jirnay waddankeeniyaad aragteen 30 sano sidoo dib u dhaca ugu dhacay, adduunka aan uga harnay. Dagaal hadduu wax taraayo haba yaraatee, adigaas maanta qofka kale ku booday inta ku gaarsiina ayaa dareemi kartaa, oo ugu horeyso sumcad dhaca, ugu horeydo foolxumada, oo ugu horeydo jugta, oo ay ku xigto muxuu ahay in adi maantana lagu wadado, laydinku maadeysto, laydinku sheekaysto, laydin daawado. Wax laydinku daawanaana wanaag ma samaynaysiin, ma aan inaa wanaag samaynaysiin. Habaryar, naga joojiya dhigaxumada, ilxumada naga daaya, caydan iyo maalin walbaba dagaalkan dariiqa taagan ee aad intaad isballansatiin meelaha isu tegaysiin. Ilbaxnimo ma aha dagaal, ilbaxnimo ma aha dagaal, ma lagu ilbaxo. Waxaa ilbaxnimo suubiyo qofka dhigaha inta ka xirto qofka kale caydiisa, dhigaha inta ka xirto horumarkiisa ku tallaabsado. Kaas ayaan ilbax u aqaan aniga. Kaas ayaa horumar la yidhaha, kaas ayaa waxaa la yidhaha horumarkaaga horumarkayna, kaasuu ku jiraa. Xabiibti, jooji dagaalka, buuqan, isballansigan, kuwan kaloo adigana viewska kaa raadsanayo, ku daba yaacayo, kuwa waxaan iska daaya. Yaa Allah, wax ka wanaagsan, war wax wanaagsan, wanaag haddaa wax ku weydin, xumaa waxba looma helo. Wanaag haddaad weyso, xumaa waxba kuma helayside. Iska joojiya problemkan. Caana naqateen, maasha Allah.
Waa laydin bartay, dad waxaa tihiin hadda dhawaqood meel fog dhacayo, laakiin magaciina iyo wejigiina iyo ilaaliya iyo noloshiina joojiya. Iyo annaga xataa dhagaxumada naga daaya dhagaxumada. Maalin walba gabdha yararoo isdagaalaho isku jiijiidana camera horteed ma daawo karno. Ma ahan horumar, ma ahan nolol. War dadkan kaleetooda ayagana media ku jira, dadka waaweyna, dadka u caqli celiya, dhalinyaradan u caqli celiya aan helin waqti loo caqli celiyo, wadan degan si loo maaragta aan arkin. Walaalayaal, yaana anagana horkicine, u caqli celiya, waaniya, wuxuu sheega. Wax lagu farxa maahan inaa maanta gabdho intiis balansadaan un media dhexdiisa iisoo bax, iisoo bax iyo guryaha la gargaraaco iyo war guryihiina wadankiina soo gubteen, wadamada islaameed haddana aad intaad timideen haddana isku sii dhex jiijiidaysiin, ladi sawirana Soomaaliyaasaan yeeli, Soomaaliya isdilay, Soomaaliya yeeli. Waxaas aad iyo aadaa magaceen u dilaysiin, noloshiinaad dilaysiin. Hooyooyinka dhalana aad ayaan ula hadlaa aniga. Inta gabdhaha isbalansanaya ood arkaysiin aanba is caynayan 24 saac, guryihiina isku dhex caynayan, leefintiisu soo galaan, kala ceshta. Dad waaweyn baa tiini, la kala hadla. Marka horeba la kala hadla intaan heerkuwan wuxuu ayna gaarin oo qof walba irsaaqada duurkeeda kala hau raadsada, caayay ka dhex raadsanin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu maaragtay xaqana waafajiyo annagoo dhan. Ilaahay maaragtay na asturo, Ilaahayna dadkeena oo isjeclaysa. Wax isku diraba ma garanayna. Gabdhihii yaryaraay, wiilashii yaryaraay, odayaashii waaweynaay, habrihii waaweynaay, cid kasta hadday isku dhegan tahay waaba dhibaato oo cid maaragtay oo dadkeenaba dad oo ayna ahaynba oo maaragtay maslaxaba ka taliya ayna ahayn, xumaanta uun sii buunbuunin. Xumaantiyaa la buunbuunin. Qofkuu soo gaaro xumaanta aragto, dadkan dhinaceeda ka waaniso. Asigay u fiicanta qof walbo, asigay maaragta u wanaagsan tahay, waayo ilmahana ilmaha dhasho ka mid yahay. Waxan waa walaalaha, waa ilmaha dhasho, waa wax meelay kaa jiraan ma jirto. La hadla walaalayaalo, war naga daaya sidaan. Bal waxay aan daawana waxay samaynayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Fiiri, yaa la dilay, yaa la dilay labadiina? Naag wejiga mugu ekaa walaashaa wejigeeda fiiri, kac usoo dhiib. Maxaa la dhihi jiray? Kareena wejiga marsato. Queen Canab waa soo qabtay miswaal, waa rifan tahay, daawo usoo dhiibay, qosol ani.
Waa isla tiya taasna waxay walaashaa wejigeedi waa kan, waa nadiife, daawo soo dhiib. Waa isla gabadhii saan jeclahay. Ha, waa isla iyadii, isla iyadii way fiiri.
Fiiri, yaa la dilay, yaa la dilay labadiina?
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Naag wejiga mugu ekaa walaashaa wejigeeda fiiri.
War Ilaahaydan ana asturo. Waxaan waxba ma
Laba gabdhood oo Xamar, maaqan magacadoodii ilaaweye, baa bilaabay kadib Xamdi Kalkacal. Dad khasaaraa kaga jirtaa dhinaca shacabka oo ku daawanaya, khasaaraa kaga jirtaa jirkaagiioo muuqda, balaayo tintaadiioo qaawan, belo silic oo dhan.
Waa ceeb, wallahi waa ceeb, waxaasoo dhan waa ceeb.
Halkaasuu isdaba joogeen, wax kala qabta in la helo oo kala celiya bay ku fiicnayd, laakiin waa dagaal live TikTok.
Wax wanaagsan ma ahan. Ana intaasaan uga baxaya. Waxaan leeyahayna waalidka dhalay, walaalayaalow, waalidaa dhalay waad ogtihiin, hortiina ku caytamayaan, hortiina isku haystaan. U kala miciina dhalinyarada, u caqli celiya. Adinkaa dhasheen, waad ogtiin wacyiga jiro, foolxumada ay ka dhaxlaayeen gabdhihiina yaryar ma fiicno, wax fiican ma ahan. Ha lala hadla gabdhaha hadday caan noqdeen. Gabar kastoo halkan ku jirto iyo wiil kastoo halkan ku jiro maqli doono, waxaan idin leeyahay habaryaryaalow, waa idin baryaynaa, please and please, foolxumada naga daaya. Please and please, ilmahaygaa tihiin, waan idin baryaa, garkaan idin haystaa, naga daaya dagaalka, naga daaya dhegxumada. Si kale wax ku raadsada, view si kalead ku helaysaan, caan si kalead ku noqon kartaa. Qasab maa ina caan noqoto, qasab maa daya xataa si kale lagu aad lagu maarata ugu naqan weysa caan. Inaad foolxumo wax ku raadiso qasab ma habaryar. Ilaahay ka baqa, wanaagga sameeya, dadka iska daaya, ha iscaayina, please. Waa idin baryaa. Gabdha wada qurqurux badan aad tihiin kulligiin, dad maarata aan kala daranaa tihiin oo wada qurux badan oo sharaf wada leh oo hooya wada dhashay oo midba midda kale aynka ka liidanin, laakiin ha isbahdilin adinka. Walaale ee ceesh wada cunaysin hadeer Hadda ceesh wada cunaysin, hadda ciyaaraysin, hadda wada socoteen, yaan laysku kiindirin, yaan isku kiindirin gabdho kaleetood amba cido kale, cid kale ya isku kiindirin. Walaalaa tihiin. Qof marba ceesh haddaa cabtiin, marba ceesh wadaag aa naqataan, khalaas, waa walaashaa. Isdaaya, waa idin baryaynaa, isdaaya, naga daaya dhaga xumada, horumarka kale noo suubiya. Wax maaragta anaga horumar noo sameeya, horumar isu sameeya, hore u socda. Kuwiina liito ee idinka yaryar soo caawiya, isgarab qabta. Horumarka seen wuxuu ugu caawina qofkan, seen waxuu qaban karnaa? Dad wax awoodin waay. Haddada awoodinana, luqadda macaan, afka macaan, ereyga macaan sadaqo galaa. Insha Allah waxaan rajeynaa kulligiin inaad garaawsa doontiin. Waan ka xanaaqay dagaalkan. Kuwa kalaan arki jiray oo maskaxda iga dhibi jirtay. Hadda maalin walba kuwaas waan ka aamusay, laakiin maalin walba ma ka aamusa aniga? Maya, ma idinka aamusi karo, sababtoo ilmahaygaa tihiin isdagaalaya, gabdhahaygaa tihiin, wax fiicanna ma aha. Marka waxaan idinka codsanaa, insha Allah, videoga isii share gareeya, subscribe ha laysoo saaro. Waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaa, subscribe-kaa igu dhegay, igu adkaaday. Asxaabay, aad ayaa u mahadsantihiin inta isoo follow garayso TikTok iiga timiday. Sharaf iyo cisi ayaa leedihiin. Iisii share gareeya, Ilahay ku dhaarsha, iisii share gareeya insha Allah. Subscribe-ka laysoo saaro, ha la iigu goobto. Hadda waxaa la yidhi, wixii qof dhiba labama dhibaan. Ani hadday dhiban, adinka haddaad iigula goobatiin, idinma dhibaayaan. 100,000 waxba daqiiqada gudaheed igu gey kartiin. Ilaahay idin cisiiyo, khayr iyo baraka Allah idin siiyo insha Allah. Saasaan isaga tagnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.